Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Intii hore ila joogtay aad ayay u mahadsan yihiin. Inta nagu cusubna waxaan leeyahay gambaleelka furta, subscribe dhaha, nala jooga, nala saaxiiba. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa walaashiin Hani Fanax. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Rabbi idmo, wejiyada gudguduudka leh ama wejiga rednesska leh ama wejiga dhiigroorka yeesha. Waxaa jira hablo badan oo ka cabanaya wejiga dhiigroorka leh. Dhiigroorka waxyaalo badan baa keena. Qofka hadduu kareen marsado, kareemadan sunlight exposure-ka la yiraahdo oo cadceeda loogu talagalay inay difaacaan, oo inta badan habluhu marsadaan maalintii, ma fiicna in la marsado maalintii, waayo habeenkii waa loogu talagalay in la marsado, maalintiina wejigaas oo cadceeda maro. Waxaa kamid ah jindaniga, nuurka, neefiyaga iyo kuwa kaloo badan. Sida u taqaanaa masaaxiibayaal, wejigeena waa meesha ugu muhiimsan jirkeena, oo meesha la arkayay. Way wanaagsan tahay in la ilaashado, la difaacdo, waxyaalaha asaga u muhiimana la mariyo. Marka dadka uu ka yeeshay gudguduudka ayaan rabnaa inaan in yar waxyaalo gurigeena laga heli karo gudguduudkana bi'inaya aan sameyno. Halkan waxaan ku haysanaa waa baradho, saa u taqaanaan. Halkan waxaan ku haysanaana waa malab. Sidoo kalena halkan waxaan ku haysanaa caano leydi. Marka waxaan isticmaalaynaa saddexdaas si wejiga looga yareeyo gudguduudka. Hadda waxaan ku shubanay caanihii, sida aad arkaysaan. Baradhadana sidoo kale waan soo karinaynaa. Markaan karino oo ay karsanto sida caadiga ah ayaan galka ka fiiqaynaa, kadib ayaan halka ku daraynaa. Hadda baradhada ayaan soo karinaynaa insha Allah. Baradhada iyo malabka iyo sidaas wataas. Iminka baradhadana waan soo kariyey oo anigaa fiiqay. Malab baan ku darayaa, caanahan ku darayaa. Haddaa mashiin haysatid waa soo shiidi kadhaa, haddii kalena wayba karsantood burburinaysaa. Bal ayadana intusaya insha Allah. Aad iyo aad bay wejiga gudguduud kale ama dhigroor kale ugu fiican tahay. Waxaad marsan kartaa adiga maalintii hal mar, haddaa heli kartid wiigii saddex jeer, si wejigaaga uu uga dhamaado gudguduudka. Mid labaad, saabuunaha qaarkood la isticmaalayo gudguduudkay keenaan. Face washta ayaa aada u wanaagsan, saabuunaha caadiga ma fiicno, soapta ku wada qoran tahay. Qofkii awooda waxaan kula talinaya inuu face wash isticmaalo, weliba taa anigu isticmaala haddana intusaan jeclahay insha Allah. Waa kaasa. Hadda malabkii waan ku daray, caanihii iyo maxaa la dhihi jiray bahashan isku soo hagaajiyey. Saddexdooda ayaan hadda si fiican isku dhex gelinaynaa. Aad iyo aad baa wejiga wax uga dareemi doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa weeye wejiyada hala nadiifiyo, gudguduudka laga hortago. Waxyaalaha qaarkood la marsanayana la iska daayo. Ani face washtaasaan isticmaalaa, face wash ahaan dacar bay ka samaysan tahay, ma arkaysiin, 99 ujeedaan dacar ay ka samaysan tahay. Dacar, dacar, dacar aad bay u wanaagsan tahay. Wejigaaga hal mar inaad ku dhaqdid maalintii, aroortii oo kale ama habeenkii. Wejiyada dryga ah inta badan uma baahna, hal waqti u baahan yahay, laakiin wejiyada dufan kalena sidoo kale ayaan laba waqti iyo wixii lamid ah bay ku dhaqan karaan. Saabuunaha kale wejiyada allergic bay u keenaan, udgoon bay leeyihiin, waxyaalaha laga sameeyo laskuma hubo. Face washyada laakiin gebi ahaantooda way fiican yihiin, ha kala duwanaadaan. Hadday rabaan dacartaasaan hadda isticmaalaa ani ahaanteyda. Waa kaasa saaxiibayaal, saddexdoodii oo laysku daray saasay noqdeen macaan. Say noqonayaan waa yaabsa, jirka xataa u bogaaya, noqonaya wax yar smooth ah. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan walaalahay dhammaantiin. Waxtar inoo leh waa inoo muhiimsan insha Allah. Wejigana hala ilaashado, kareemada qaarkood hala iska ilaaliyo, hawee ha loo dadaalo insha Allah. Hadde share iyo subscribe na dhaha insha Allah channelkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jecelahay yaa asxaabey. Khayr baa idin rajeynayaa iyo isku soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyo kaloo caafimaad insha Allah. Wejigeenu ha noqdo weji nuuraayo oo caafimaad qaba insha Allah. Bye bye.